Aan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Qabyaaladiid, qabyaaladda naca iska dhiga meel. Waata maanta fiqigii tuugga ahaa ee khasiiska ahaa ee aan waxba kala garan maanta loo sheegay xanaan miyaa xanaan yaa manaan yaa xanaan yaa fanaan, waad buubaysaa la yidhi. Ee maanta eerka uu gaadhay, qabyaalad uu ka gaadhay iyo diin been ah oo lagu qaraabto heerka uu ka gaaray, maanta ay tusisay in uu iska casilo xirkii uu u hayay Galmudug. Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ilaahay markuu ku fashali doono meeshaasoo kale ku marsiiyaa uu kaa baxsaya. Fiqi wuxuu ahaa ninka keliyaata ee ummadda Soomaaliyeed kala fogeeyey, kala kaxeeyey, aad iyo aadna u kala dheereeyey. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta wuu fashilay, waana caddeeyey waxa uu yahay iyo shakhsiga uu yahay ee uu ku sifaysan yahay. Haddii qabiil difaacayo maanta bal ha la arko, qabiil hadduu difaacayo ha la arko. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadka shalay qabyaaladda ku garab taagnaaye ku difaacayo, what you see today and what you cry tomorrow, waa xaqiiqada jirta. Waay ninkii shalay qabyaalad ku taageersanaa ee uu kursi ugu fadhiyayo maanta waa kaa ku dhex jooga ee cadowgii Ilaahay iyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii diinta Ilaahay cadowga ku ahaa, waa kaa maanta dhexda fadhiista ee cadowgii Ilaahay noqday, ka mid noqday. Shalay maxaad ku taageeraysay? Qabyaalad. Nacala talla calaa qabyaalad. Qabyaalad anigu waxaasaan ku nacay. Ilaahay ha cadaabo inta qabyaaladda isticmaasha dhammaantood. Ilaahay da cadaabo. Ilaahay ha cadaabo inta been diintiisa macaan beenta ka sheegaysa ee ummadda Soomaaliyeed ku laynaysa. Ilaahay ha cadaabo iyagana. Waa buubaa kulaha, waa buubaa baddaangala. Allahu akbar. Anigu bini aadan buuba maan soo arag intaan dunida ku noolaa. Halkan waxaan rabaa inaan idinka tusiyo ama aan idinkala wadaago ra-iisul wasaare buu barnaamijka sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxaa toos u soo baxday oo soo caddaatay in uu hay-ad u shaqayn jiray ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare Buubuubow, oo ahaa qofka ugu musuq maasuqa badan magaalada Hargeysa ee hay-addaas u shaqayn jiray. Intaa waxaa afkooda ku caddaynaya reer waqooyiga maanta taageersan kuwa ii sheega ninka la yidhaahdo Muuse Shani iyo xertiisa oo taageersan maanta ra-iisul wasaare Buubuubow waxa uu shacabka Soomaaliyeed ku hayo shalay toole agtooda wixii uu ka ahaa ayaan rabaa inaan iyadana bal aan idinla wadaago oo aan idin tusiyo insha Allahu tacaala. Somaliland dadka ugu sarreeya waxa ay ka aaminsan yihiin ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Buubuubow, ra-iisul wasaarahan xashiishadda cabe ee ummadda Soomaaliyeed lugooye, dhibaatada iyo dibudhaca u horseeday, waxa uu Somaliland ka yahay. Bal ila dhegeysta.
Sheeganaya wuxuu ka shaqaysan jiray Hargeysa, wuxuu shaqayn jiray hay-adda una oo la yidhaahdo ILO. Wuxuu ahaa qofka ugu corruption oo bini aadan, the most corrupt person ayuu ahaa. Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa Hargeysa ka caydhiyey markii loo adkaysan waayey corruptionkiisii iyo wuxuu hay-adda ku hayay. Maantana dad ayuu soo hor fadhiisanayaa oo waxaa u sheegaya. Waa qofka noocaasa ee hay iyo hay-adda ILO in dalka Somaliland laga saaraba keenay, siduu u samaynayey shilmadii dadka loogu soo talagalay tabaalaysan ee ummadda Somaliland. Maantana wuxuu ka hadlayaa amni. Dadka Soomaalidu waa dad habaar ku dhacay. Inuu habaar ku dhacay kaasoo kalea mas-uuliyad u qabanaya oo usoo fadhiisa.
Okay, waad ujeedaan macnaha shaksiga maanta
ra'iisul wasaaraha ah sheeganaya wuxuu ka shaqaysan jiray Hargeysa, wuxuu shaqayn jiray hay'adda UN oo la yidhaahdo ILO. Wuxuu ahaa qofka u corruption oo aadan soo mara, the most corrupted person ayuu ahaa. Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa Hargeysa ka caydhiyey markii loo adkaysan waayey corruptionkiisii iyo wuxuu hay'adda ku hayay. Maantana dad ay soo hor fadhiisanaya oo waxaa u sheegaya waa qofka noocaasa ee hay'ad iyo hay'adda ILO in dalka Somaliland laga keenay, siduu u samaynayey shilimadii dadka loogu soo talagalay tabaalaysan ee ummadda reer Somaliland. Maanta ka hadlayaa amni. Soomaalidu waa dad habaar ku dhacay. Inuu ku dhacay waxaa kaasoo mas'uuliyad u qabanaya oo usoo fadhiisanaya.
Okay, waan aragnay marka Somaliland ama maamulka Hargeysa waa ninka ay saa u yaqaanaan. Maantana waxay ku garab taagan yihiin duminta iyo khalkhalgelinta iyo dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed ayay maantana ku garab taagan yihiin. Shalay toole saasay u eedeynayeen inuu isagoo hay'ad u shaqeeya uu most corrupted person ahaa ayay caddaynayeen. Maanta maxay ku garab taagan yihiin oo ay dabada ugu ruxayaan oo ay leeyihiin waa nin fiican, waa nin balaaye ka dhacday, baq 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 ay u leeyihiin? Shalay toole waxay ka eriyeen magaalada Hargeysa because of corruption. Maanta waxay ugu soo cabtumayaan oo ay leeyihiin doorasho cadaaladu noo sameeyey magaalada Muqdisho, waa nin ragac, hore u soco, waa dalka dumi. Bal waxaasoo miiran daawada. Haddaba waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeedow, meel walboo dunida ka joogtaan, dalkan iyo dadkan waa lagu soo duulay. Ha arkinina ra'iisul wasaarahan xashiishadda caba iyo kuwan yaa xanaan yaa manaanta ku haya iyo kuwan Al-Shabaabee cadowgii Ilaahay ah, midna ha arkina. Waxba daba dhilifyadan ha arkina. Waa dad lagu soo adeegtay, waa dad shisheeye u shaqeeya, waa laga dambeeyaa, gadaal baa laga taagan yahay. Waxaa la rabaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna in lagu kala fogeeyo, innaga la inagu baabi'iyo, innaga dhibaato la inagu soo waarido, innaga aynu noqonno dad aan haysan dal iyo dad iyo diin midna, innaga laynaga dhigo. Because of waxaynu u jilicsannahay qabyaaladda, waxaynu u nugulnahay reer reer inaynu isu dilno ayaynu u nugulnahay. Bal fiiri maanta marka ninka la yidhaahdo Fiqi, wasiirkii amniga Galmudug, muxuu doortay? Muxuu doortay? Wuxuu doortay in uu dumiyo Galmudug oo uu ciidda ku daro, biannahu shilimaan, liannahu qadaadiic, liannahu fikir gaabnaan, liannahu waxtarnimo xumo. Intaa markaan kaana uga baxo, waxaan rabaa bal inaan haddana fikir kale aan idin dhegeysiiyo. Waxaa la yidhi caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eegoo u fiirsada. Meeshaan waxaan rabaa inaad si fiican bointigan aad iila dhegaysataan inta aanan bilaabin dad soo qabashada iyo brograamka qaybtiisa kale. Bal waxaan rabaa inaad barnaamijka sheergaraysaan oo aad meel dheer gaarsiisaan oo aad ila dhegaysataan qofka Soomaalinimadu ku jirto ee shakhsiyaddiisu nooshahay ee damiirkiisu nool yahay ee aan handicapka ahayn ee aan dabadhilifka ahayn ee aysan shisheeyuhu blackmailka aysan ku haysanin ee xaaraanta ah aan xaaraanta ahayn oo fikirkiisa oo sax ah ka hadlaya. Bal ila dhegeysta isagana. Barnaamijka sheergaraya oo meel dheer gaarsiiya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka sheergaraysaan, aad iyo aad u sheergaraysaan.
Waxaa lagu celcelinayay labadan beri dad reer Koonfur Galbeeda oo laga soo tarxiilay Somaliland, Laascanood. Aadaa looga hadlay dad Soomaaliyeed oo damiir kale, wax fiican ma aha, laakiin maxaa keenay dadkaas ayaga ah? Dal bay leeyihiin, dad bay leeyihiin, loo imaan jiray, waa loo soo qaxi jiray, Waatuu wasiir hadda ka sheekeynayay, daday soo dhoweyn jireen, soo dhoweyn baa yaqaanay, deeq baa yaqaanay, deeqsinimo islaam lagu yaqaanay, walaalnimo baa lagu yaqaanay, martigelin baa lagu yaqaanay. Maanta daruufta waday oo meeshii looga jiray ay u tegeen wax kale ma aha, baahi ma aha, duruuf amni waaye. Amni daraa ku dhacday maahane baahi ma qabaan. Beeray leeyihiin, dhul bay leeyihiin, xoolay lahaayeen, inay ka shaqaystaan waxa u diiday Shabaab iyo argagixis lagu imtixaamay oo dalkoodii dadkoodii la degtay. Dadkaas ayaga arka waa inaan abuurno jawi deegaankoodii ugu soo noqdaan, beerahooda u tacbadaan, noloshoodii u samaystaan, loogu yimaaday aanan u bixin mar dambe. Jawi inaan abuurno annagaa nagala rabaa, dowladdaa laga rabaa, shacabkaa laga rabaa, inaan gacmaha isqabsanaa nagala rabaa, inaan dadka annaga soo dhawaysan lagala rabaa, in aan helno nabad ay dadkaanaga noolaadaan. Markaas kadib aan u diyaar garowno dad Soomaaliyeeda noo imaanayo, ayagana helaan nabad ay ku noolaadaan, aana dibudejin u soo ayna helaan wax allaale wixii nolosha aan qabna, ayagana ay qayb ka noqdaan ay helaan rabnaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin munaasabadan.
Caqliga fiyow ee caafimaadka qaba ee soomaalinimada ah ee taxadaraya ee dalka iyo dadka iyo diinta laxajeclada ay ku hayaan waa kaas. Hadal quraata oo gaf ah oo xumaan ah kuwii u geystay xumaanta dadka reer Koonfur Galbeed ma dhihin. War dadkeena aan urursanno. Shalay dadkii noo soo qaxaya ee aan soo dhaweynaynay haddayna soo saareen miinis, iyagu nama soo saarin, iyagu nama soo barakicin. Waxaana soo barakiciyey Imaaraad, waxaana soo barakiciyey Sacuudi, waxaana soo barakiciyey Hargeysa, waxaana soo barakiciyey Garowe, waxaana soo barakiciyey Kismaayo. Who they are? Qabyaalad, qabyaalad in la yidhi dadkaas kiciya, qixiya. Maamulka Koonfur Galbeed inta Hargeysa ka soo jeeda ee magaalada Baydhabo joogta ayay lugta marin doonaan. Lugta markay mariyaan, Soomaali ha isku dhex dhabaqdo, ha isku dhex yaacdo. Madaxweyne Lafta Gareen middaas waa diiday, sharaf iyo karaamo. Madaxweyne Lafta Gareen middaas waa ka hor yimid, sharaf iyo karaamo. Si saxa oo soomaalinimo ah oo feera ayuu uga jawaabay. Waxaan ognahay marka waxba meeriyaha iyo baraha bulshada iyo meeriyaha xabad yaa laga qaylqaylin, sababtoo ah marka aan dhegaysanno dhinaca kale oday 90 jir.
Soomaaliya ha la saaro wixii Soomaaliya waa kuwii kuwaana miyaa? Soomaaliya ha la saaro wixii Soomaaliya waa kuwii kuwaana la dhacay. Miyaa joogta idinku? Miyaa garanaysaan? Shantii markaa nala xareeyey, sagaalkaa nala xareeyey, ha la iska celiyo Soomaaliya. Soomaaliya Kenya inooga dhow, Etoobiya ma doonayno Soomaaliya. Qaata carruurtiina yar islaam laas laga raro, Hargeysa laga guro, laga guranayo, meel walba laga guro. Soomaaliya, Soomaaliya maxay tahay? Miyaa mees kale Soomaaliya garanaysaa idinku? Looma baahno Soomaaliya.
Okay, waa 90 jir Muuse Suudi hoostiisa luflufka ka cuna oo aan sharaf iyo karaamo iyo haybad iyo dadnimo iyo soomaalinimo intaba iyo diin ay ka dhimatay. Waa akhasunnaas 90 jir ah oo shisheeye dabada kaga cabaysan yahay. Marka ma dhihi karnaa qofkan aan hadda u dambeeyey oo aad dhegaysanayseen caqli iyo diin iyo xigmad iyo sharaf iyo karaamo ayaa ku jirta? Waa kuwii hadda lafta isagu wuxuu ka mid ahaa ninkaasi. Wallaahi dadkii Dujuuma iyo Sablaale la soo dejiyey oo ummadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee uu maanta leeyahay reer koonfurka ha laga raro uu leeyahay ay siiyeen isagoo liita oo jilicsan oo mandheer ah, ay siiyeen nolol, ay siiyeen waxbarasho, ay bareen sida musqusha loo isticmaalo. Waa markaan xaqiiqada ka hadalno. Dadka reer Somaliland, koonfur waqooyiga Soomaaliya, dad sharaf leh, karaamo leh, Haybe leh, Dadnimo iyo sharaf iyo karaamo ay ku dhamaatay wa. Laakiin iyaga laftirkoodii baa waxaa haysta cadow, waxaa haysta TPLF, waxaa haysta maskax gumaysi. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhibaatada maanta haysata yaa u keenay? Fikir shisheeye iyo yahaadhig iyo Tigree ayaa u keenay. Ninka maanta magaalada Hargeysa jooga ee Muuse Hindaraab la yidhaahdo xagguu ka yimid? Muxuu ahaa? Xaqiiqadan kaa dabageynaya barnaamijka sheergare. Muuse Shaani wuxuu ka mid ahaa askartii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ahaa dadkii reer waqooyiga isugu diri jiray reer reerka, qoys qoyska, qoriga isugu dhiibi jiray, kuwii inta wejiga loo xiro la dhihi jiray reer hebel 20 ka soo dila. Reer hebel markay soo dacwoodaana la dhihi jiray reer hebel baa idin dilay, iska celiya. Markay labadoodii isdagaalaanna Maxamed Xaashi Gaani intuu baxo oo ciidamo qaato uu labadaba soo xarayn jiray macaaluubkooda. Sheekadii uu ka dhaxlay Maxamed Xaashi Gaani, Allaha u naxariistee, ayuu maanta wuxuu ku wadaa dadka gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Dhulbahante ka dil, reer Koonfur Galbeed ka dil, inta ka xaraas, inta ka xare, inta ka qabo, isku dir dadka, isku baabi'i. Waxaasoo dhan loo samaynayo waa hal mar, hal mar koonfurta Soomaaliya inta dadka Soomaaliyeed kacaan, dadka reer waqooyi ka soo jeeda ee jooga cagta ha maryaan. Taasi dhici mayso, ma dhacayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi middaasi ma dhacayso. War ha ceeboobina. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogto waa mid, way is og tahay. Laakiin maxaa kala haysta oo kala dhex taagan? Qabyaalad iyo maamul goboleed 4.5, Tigree ay dhalay, Imaaraad, Sacuudi, wasaq oo dhan dad ay soo carbisteen oo jilicsan oo nugul oo 90 jiro ah. Bal u fiirsada oo marka waxaan idiin sheegayaa aniga ummadda Soomaaliyeeday, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata it's a two parts. Waa 90 jir qof ah iyo qabyaalad. Qof 90 jira oo qabyaalad isticmaalaya, ummadda Soomaaliyeedna isku baabi'inaya, bes, dhib kale ma jiro. Dadka Soomaaliyeed isma nacba. Hadday Boorama joogaan iyo hadday Kismaayo joogaan iyo hadday Maraykan joogaan iyo hadday Chicago joogaan iyo hadday South Africa joogaan iyo hadday meel walba joogaan, dadka Soomaaliyeed waa mid, waa isjecel yihiin. Laakiin wadista cudurka haysta oo keliyata waa Muuse Shaani, waa Axmed Madoobe, waa Siciid Balballaad, waa yaa xanaan yaa fanaan, waa 12-ka Hotel Jasiiro joogta, waa stupid oo dhan. Few people oo aaminsan in haddii qabiil la waayo oo qabiil waxba lagu kala qaybsan waayo in aysan aqoon, dadnimo, sharaf, karaamo intaba aysan waxba ku helayn. Okay, oo xumaanta wax ku helayaan, xumaanta ayay wax ku helayaan. Shalay waxaan xasuusanaa Shaydaan Shaakirkan hadda laga celcelinayo Galmudug, reer Galmudug laga celcelinayo. Reer Galmudug xitaa lagama celcelinayo, waxaa laga celcelinayaa reerkiisa, reerka uu la dhashay ayaa laga celcelinaya. Waxa is haysta reer Galmudug maaha, waa one nation, one family baa is haysta oo laba u kala baxay. Maxay laba kale ugu kala baxeen? Qabyaalad. Anaa kursi raba, anaa xasad bursi raba, anaa waayeela, anaa saana, anaa kan ah, anaa hub haysta, anaa saana, anaa kida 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 baa laysku haystaa. Reer Galmudug oo dhan isma haystaan. Yaa la idiin sheegin marka beenta. Reer Galmudug isma haystaan, laba jifa is haysataa, laba jifo ayaa is haysataa. I don't know dee ninkan Qoorqoor la yidhaahdo ma jifo yaroo xaabaa buu ka dhashay oo markiiba saa loogu yaaci karo, ma garanayo. I don't know, ma isticmaalo qabyaaladda, mana garan karo. I don't know. Marka ninkan waxa loogu soo fakanayo Qoorqoora oo Fiqi oo isugu soo qaawiyey oo uu Fiqi macnaha uu ka lafa weyn yahaan u malaynaya. Qoorqoor, Qoorqoor lafayaraan baa lagu arkaan u malaynaya. Marka Mudug waxaa la dhahay xooggaagaa lagu joogaa, anaan u maqli jiray. Marka Qoorqoor macnaha lafayaraan buu tirsanayaa. Lafaha waa xor baa galay, xor waa lafaha yaryar baan u malaynayaa. Marka laba reer baa is haysta, reerkaasaa reerkaas ka tun weyn, reerkan Qoorqoor ka dhashayna malaha waa tun yar yihiin, anigu ma kala aqaano. I don't know. Dhibaato noocaasa waaye maahane hadduu reerkiisu ay tuqtuq lahaan lahaayeen ama oo dhowr dhishiika lahaan lahaayeen, waa la respect garayn lahaa ayaan u malaynayaa.
Marka that's why maanta hubka loogu soo gurtay oo wasiirkii amniga xitaa uu Al-Shabaab ugu biiray, uu reerkiisa ugu biiray oo u qabyaaladoobay. Marka midaasaan idinka leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo aan idiin sheego ama aan idin dhaho, dalkan iyo dadkan waxa haysta ama baabi'iyey waa qabyaalad. Adigu waa ogtahay, anna waa ogahay. Sidee uga bixi karnaa marka? War sideen ku dhaafi karnaa 90 jir khadyaan ah oo nolosha ka dhacay oo tii bisha ku dhacday oo adduun iyo aakhiro aan waxba ogeyn, iyo wadaad jaahila oo kutub wata oo axaadiistii wata oo markuu dadka soo hor istaago u khudbadaynaya ama khudbad u jeedinayo ooyaya, haddana qabyaalad ku raran oo jaahilnimo ku raran oo dhiiggii shacabka daadinaya, intii xumaydba Ilaahay isaga dhabarka ka soo saaray? Sidee uga gudubnaa? Sidee u dhaafnaa? Waxani maaha wax badan maaha, waa tira few people, waa dad yar. Bal haddayla fiirsada, waa dad yar, waa dad yar, few people waa. Sidee looga hortegi karaa oo marka dalkan iyo diintan iyo dadkan looga badbaadin karaa? Soo ma aha oo keliyata fikirka saliimka in aynu isweydiino, can we live for tribalism? Tribe ma iska dhaafi karnaa? Qabyaalad ma iska dhaafi karnaa? Kabacdi waxaan waa dhimanayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aniga xaqiiqada waxaan hubaa, haddii aynu qabyaaladda iska dhaafno oo aynu qabyaalad ka leexano oo aynu nidhaahno, waryaa Soomaaliya, waar Soomaaliya meeday, waar jaahilkaanu dadka ka dhexbax, waar shahaado suurow ninkaan dadka ka dhexbax, waar annagu tolkuuma niina, annagu Soomaali baynu nahay, haddii la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, they will die for quick. Duqsiga inta la isaga dhiibo, inta la isaga dhiibo ayaa nafba ku jirtaaba. Haddii ummadda Soomaaliyeed intii isu soo wada garab istaagto, la yidhaha, war annagu qabiil ma rabnay, Soomaalinima rabnaa, dowladdaasaan dhisanay, dowladdaasaan leenahay, lama taaban karo, lagamana adli hadli karo, reer hebel adaa lagu dhahaa xagga ka bax, haddii la yidhahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan one month qaadanaynin in dalkan, dadkan iyo diintan la badbaadiyo. Laakiin adiga ma aaminsan tahay in aynu ku kala maqannahay wax la yidhaahdo qabyaalad, oo markii hore inta shaad loo geliyey la yidhi 4.5 oo nal nagu saxay, aan qaadanay 90 jiro nagu saxeen, maantana dharka laga soo dhigaba oo la yidhi reer baa magaalo ku noolanaya, reer hebel la yidhaahdo? Maanta waa laynoo qaawiyey, soo maa? Okay, aniga iyo adigu ma la dagaalami karnaa qabyaaladda? Dalkan iyo dadkan iyo diintaana badbaadin karnaa? Sababtoo ah waxaad u jeedaa kuwii culimmada sheeganayay, yaa xanaan yaa manaan, oo dadka Galmudug diinta u hayay, maanta waad aragtaan qoryihii soo qaateen, diintii oo dhanna waa soo dhinac mareen. Yaa kuu baneeyey dhiigga dadka shacabka inaad daadiso? War dhiigga dadka inaad daadiso adiga yaa kuu baneeyey? Qof jaahilaba ha daadiyo. Hadda shiikhaan la leeyahay Shaydaan Shaakir aan u bixinay, sababta ugu baxday maxay tahay? Maxay tahay mataqaanaadi? Waa jaahil, absolutely waa jaahil. Kitaabka uu wato wuu iska wataa moogiye, waana bartaye, laakiin kuma dhaqmo, waa jaahilnimo. Halkan waxaan rabaa kaloo aan idinkugu daro, shacabka Soomaaliyeedow, ra'iisul wasaare Buubuubow waa ka qabriyada ku yaala, maxaa la yidhahdaa, Qadar soo faqaaye. Doorashadiinni ma qabriyay gashay? 10-ka Octoobar, 3 days aa ka dhiman from today. Ra'iisul wasaare Buubuubowna wuxuu qodoyaa qabriyo, qabriyuu faqoroyaa, qabriyuu qodanayaa qabri. Awal xashiishad iyo gunti la xidho iyo waxaasay joogtay, hadda maanta waxay taagan tahay qabriyo ayuu qodanayaa. Walaala tala waxaan isweydiiyey, qabriga ayaa ku jira? Cid soo ogaatay hadday jirto, Soomaaliya waa kaa indhadheer taa layidhi. Soomaaliya, haddaad indhagarad indheer garad ahaydeen oo aad wax sheegi jirteen, ra'iisul wasaare Buubuubow qabriga uu qufanayay ee uu kor taagnaa bal qofka ku aasnaa inoo soo sheega. Anigu reerka uu ka dhashay inay Carab ka yimaadeen ma aan ogeyn. Xaqiiqada Carab bay ka yimaadaan dadkii la dhihi jiray maaha. Marka Qadar meesha la yidhaahdo iyo ra'iisul wasaare Buubuubow iyo qabriga uu qodanayo waxa ka dhaxeeya ha la ii sheego, in layga dabageeyaan u baahnay. Awal dee gunta dhiijiya iyo waxbay hadda qabri qudasho ayay la maraysaa.
Marka ma kula tahay noocaas qofkaas xashiishada caba ee reer waqooyigu iska raacdeeyeen, ee musuq maasuqu dilooday, ee gaajada duleetay, ee rafaadku dilooday, ee maxaan cunaa bes taagan, inuu dalkan iyo dadkan inta doorasho geeyo uu samata bixin karo? Caqligii qaatow liidatidaa. War qofta maanta ra'iisul wasaare buubuubow doorasho xalaala ka sugaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa liidataa, millions times ayaad liidataa, sababtoo ah brainkaagu ma fikirayo. Mid baa hadda wuxuu halkan ku soo qoray, "Cape Town ma imaan kartaa?" War Cape Town waanba ku noolaayba, qabyaalad baa ku haysee, nacas iyo nacas ku dhalay. Cape Town, I'm living in Cape Town, ma imaan kartaa kulaha. Waa waxaas oo kale waxa qabyaaladdu ay dilootay. Ra'iisul wasaare buubuubowna waa tabtaas, waa caadaqaate xashiishadda iska caba. War waxaan ummadda Soomaaliyeed loo soo sooxiyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay. War dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa qofkan inay karaamada iyo sharaafada ummadda Soomaaliyeed oo uu ku tumanayo qabriyada la taagan yahay inay ka qaadaan. Waxba ma dhacaya, there is no going to be a problem. Haddii xilka laga qaado oo qof kale loo dhiibo, there is no problem, wax kaloo dhiba ma jiro, dhib ma dhacay. Laakiin waxaan codsanaynaa in la badbaadiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo xilka laga qaado. Haddii dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyadoo laga badbaadinayo ninkan xashiishadda caba uu dumi lahaa, dee ha dumaba. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi nin meyd ahaa lasoo qaadaa layidhi. Ninkii meydkahaa sidii loo sido, ninkii hantoosha ka dhacay dhulka markuu ku dhacay buu yidhi, "Alla ilahay, hadduu go'ay." Soomaaliya hadday go'i lahayd, haddii ninkaas xilka laga qaado, hadday go'i lahayd, awalay go'i lahayd, ha go'do. Marka ninkan xilkaa laga qaado ayaan dhihi lahaa. Waa xaqiiqada aan aaminsanahay, sababtoo ah today waxa la xeerinayo, anigu waa ogtahay, anigu waa ogahay, waa qabyaalad. Miyaadan ogeyn? Miyaynaan ogeyn? Kulligeen miyaynaan ogeyn waxa maanta loo xeerinayo oo uu kursiga ilaa hadda ugu fadhiyo, oo wuxuu rabo u samaynayo, mar gunti usoo dhuujinayo, mar qabuuro usoo qodanayo, mar laaluush u daldalanayo, mar dowladda ugu ciyaarayo? Waa qabyaalad. Waxa loo xeerinayo ee la fiirinayona waa qabyaalad. Ma mar baad marka dagaal huraysaan idinku? Ma mar baad adigu dagaal huraysaa marka? Miyaysan ka fiicnayn inta xilka laga qaado, Soomaali oo dhan bannaanka usoo baxdo, ay tiraahdo dalka iyo dadka waa kula leenahay niyo? Haddaad dagaalamaysa, dagaala. Markay reerka qoyska uu ka dhashay ay madaxa soo qaadaanna, madaxa laga wada qabto. Taas maxaa idin diiday? Marka masiirkiina iyo dadnimadiina iyo sharaftiina lagu ciyaarayo. Cabdirasaaq Omar, waa runtaa walaalkay, wuxuu moodaa waa jaahil. Haddii uu Captain dadka wax kaga qaadi karo, kama yimaadeen meeshuu ka yimid uu kasoo qaxay xaaladdu. Marka Captain, haddaad rag ku tahay, hal waa arkay. Welcome my friend abartaiska male Captain. Captain, waana kaaga soo horreynay, haddana hilibkaaga iida siinaynaa. U sheeg Cabdiqaadir oo saas. Marka ummadda Soomaaliyeed, bal waxaad soo qortaan waxa uu ra'iisul wasaare Buubuubow uu maanta kursiga ummadda Soomaaliyeed dalka ugu sarreeya ee labaad uu ugu fadhiyo oo looga cabsanayo. Ii sheega, ii sheega, because million times buu qalad galay hal sano gudaheed. Hal sano ayuu xafiiska joogaa, halkaa sano millions times buu qalad galay. Waa taa Galmudug kala socon la, waa taas Galmudug caawa dhalaysa ee foolanaysa ee laleeyahay berri may dhale, xabad may dhale, madfac may dhale laleeyahay. Waa ka heerkaas geeyay, waa ka dowladdii oo dhan iyo doorashadii iyo wixii loo tuurtay oo dhan inta laalaabtay jeebka gashtay, qabriyada qodane eela qabriganaan soo booqdee igu soo rida. Muxuu kursiga ku fadhiyaa marka? Maxaa xushmadaho loo hayaa? Muxuu ku kasbaday inuu kursiga dalka ugu sarreeya ummadda Soomaaliyeed loogu shaqayn lahaa uu isagu ku shaqaysto? Muxuu ku gaaray? Qaabyaalad, reer hebel, 4.5, nacalad oo dhan ayuu ku gaaray. Yaa u ogolaaday? You and me aa u ogolaanay, sababtoo ah dalka iyo dadkaba waxaad moodaa inay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel leeyihiin. Adaa aaminsan, aday qalbiga kaaga jirtaa, waa lagu bahdilay macnaha. Gabar baa hadda ka hor waxay tiri, anoo live saar oo kale ugu jira bay waxay commentiga kusoo qortay anoo dhahaaya wiil iyo gabar walba oo Soomaaliya waa walaalkay, waa xaqiiqada, waa walaalahay. Bay waxay soo qortay, "Walaalow, anigu jareer baan ahaye, Walaalshaa ma ahay. Walu fiirsada gabadhaas, heer intee la eg baa qabyaaladda laga fahansiiyey ama la gaarsiiyey ama la bahdilay. Waxay ogaatay Soomaalinimada la sheegayaba reero gooniya inay gooni u leeyihiin oo iyadu aysan Soomaali ahayn, oo ay garan la'dahay meeshay ka timidba, meesha ay ka timid inay garan la'dahayba, oo hadday taqaano meesha ka timid way aadi lahayd. Laakiin dee meesha ay ka timid, she is there, way joogtaa, laakiin waa la bahdilay. Meel ay u dhalatay iyo meelay aado iyo meelay ku socoto midna ma taqaano, sababtoo ah kii ay ku dhalatay waxaa la yidhi jareer baa tahay, Soomaali matid. Ra'yig caqligaa ken. Waa dadka dega Soomaaliya oo dhan, whole of Soomaaliya, sababtoo ah labada webi ee Shabeelle iyo Jubba inta ay maraan taaka ka mid a reer kale ma dego, reerkaasaa dega. They are original Somalia, pure. Haddaa marka mid kule anigu reer Sheekh Isxaaq baan ahay oo Carab baan ka imid buu soo tarxiilaya. Ishraayiga adiga marka ninka jareerka ah iyo Muuse Biixi yaa Soomaaliya marka? Aniga hadda horta kuu sheegaya, sababtoo ah reer Sheekh Isxaaq baan ahay buu ku yidhi, waaba tegeyba halkaas, Carab baan ahay buu ku yidhi, aniga I come from Arab people ayuu ku dhahay. Haye, wiilka jareerka ah ee dalka Soomaaliya labada webi ee Shabeelle iyo Jubba inta u dhaxaysa dega ee la teedsan ilaa uu biyaha ku shubo badda, ninka degan ee deegaanka ah ee kule anigu Soomaali baan ahay, I am from Somali, iyo Muuse Biixi yaa Soomaalisan marka? Waa ka dhulkoodii kasoo tarxiilaya. Okay, sidee aniga Carab, nin Carabnimo sheeganaya oo ciidda Soomaaliya kaga soo tarxiila? Maxay ku dhacday? Qaabiyaalad xagga saar. Waa xaqiiqada dee. Soomaalidu runta isuma sheegta mugta, been bay isu sheegtaa. Waxaan la dhoodhoobaya ee la koobkoobayo waa been. 4.5 baa lagu yidhi. Okay, ninka jareerkaa five buu noqday, waa nus. Muuse Shaani waa complete, waa nin complete oo buuxa, Carab buuna ka yimid, Carab buu sheegtay. Ishrayk, indhaha taaga dee, indhaha taaga, qayliya haddaad doontaan, waxaa rabtaan sheega, laakiin aan runtaa idiin sheegaya, xaqiiqadan faraha kaa saaraya, anigu runtaan faraha kaa saaraya. War dalkan iyo dadkan lama kala laha. Haddii la kala leeyahay oo dalka dad leeyihiin, kuwa jareerta iyo kuwa layasayaa iskale oo Soomaali ah oo sheeganaya inay Soomaali yihiin pure ah, ku heesaya habeen iyo maalin u taagan. Laakiin nin kule Carab baan ahay, Soomaaliyaan dhul goostay, nin baan tarxiilaya, bag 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 kule, beentiis waa. Isagaaba is sheegayba inuu Carab yahay, isagaaba is sheegay inuu reer Sheekh Isxaaq yahay. Aha, kan ile aniga Soomaali baan ahay, kaas aniga yara dhashay, because anigu Carab mihi. I'm not Carab, Carab mihi, I'm African pure. Waa markaan runta kuu sheego, aan kuu soo gebagabeeye bahashan oo aad adiga iyo qabyaaladaadu aad isqaadataan. Aniga I am African, I am a Somalian nation, that is, I am not Carab. Ma Carab baan anigu? Haddaad Carab tahay dee Carab baan ahay soo qor. Oo dadna 4.5 u kala qaybinayso, ood kala leedahay kana waa nus, kana waa full, kana waa intaas su'aal, kana waa saa aad leedahay. It means yahaadhib baa qoryo ku siisay, hubkii dowladdii Soomaaliya gacanta kuu galay. You want to threat the people, original Somalian people. Ayaa waxaa rabtaa inaad threat garayso adiga marka because of qabyaalad. Waa markaynu xaqiiqada iyo runta isu sheegnaa. Warnimo haddaad doonto xanaaqa kulligiin baxa, laakiin qabyaaladdu waa dad waxa dalka iyo dadka Soomaaliyeed baabi'iyey oo meesha maanta ay taallo dhigay oo hoogga iyo rafaadka iyo silac gaarsiiyey, oo nin liita oo aan aqoon lahayn oo jaahila uu dhiiggaaga u daadinayo, waa ciiddaadii kaa soo barakicinaya. Waa Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxaynaan ogeyn magaalada Kismaayo iyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Garowe waxa ka socda baynaan ogeyn? Maya, waa ognahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa ka socda miynaan ogeyn? Waan ognahay. Laakiin dadkii magaalooyinkaa joogay baa waxaa laga dhigay wax jilicsan, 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 oo usha inta lala dhaco madaxa iska rogansada, oo lala dhaco oo madaxa iska rogansada, oo aan hadlayn oo xaax beelay baa laga dhigay.
Waa la jilciyey, wax kale kuma garan, buskeeti baa laga dhigay. Hilibka marka la garaaco, la garaaco, la garaaco, la garaaco, la garaaco, wuu jilcaa, dabku u jilcaaba, waa buskeeti la dhahaa. Buskeeti baa laga dhigtay, waa la jilcistay. Marka adigu haddaad Hargeysa ku nooshahay oo madaxaagu uu fooraro oo qabyaaladi foorarisay oo reer kuu sheegteen inaad adigu 4.5 tahay oo liidato oo aad ka qaadatay, that's up to you. Falastiin ayaa waxay la dagaalamaan oo dhagax kula dagaalamaan second super power of the world, Yuhuud bay dhagax kula dagaalamaan. Adiguma Muuse Shaani baad iska kicin weyday marka oo martidaada hoostaada ka siibanaya? Ma Siciid Cabdullaahi Balbalal baad iska kicin weyday oo gaajo halkaa afka ku qabtay? Ma Axmed Deni baad iska kicin weyday oo habeen iyo maalin ku aasaya? Qaar waxaad arkaysaa TV-ga ka ooyaya oo lasaanaa la yeelay, waa lay dilay, waa lay jajabiyey, ka kala beriya kusoo socotaa, ka kala beriya kusoo socotaa, ka kala beriya kusoo socotaa. War inta aad dhammayska tihiin oo aad tirada badan tihiin, inta uusan idin dhammaynin, inta kacdaan sidii Cabdi Iley, intuusan qabriyo dad nool nool uusan ku aasin, uusan idinku xarayn. Waxaa la yidhi Cabdi Iley baa hadda ka hor wuxuu sameeyaa la yidhi qabriyo wadareed oo dad nool nool ah, qofka xabad quraata xitaa laysagama khasaarin, laguma dhufan. 20, 30, 40 nool nool ayaa inta dhulka lagu seexiyo lagu shubay baa ciid lagu shubay iyagoo nool nool. Waa kililka shanaad bay ka dhacday. Yaay ku dhacday? Hal reer baa isku sameeyey, hal reer dad wada dhashaa waxaa isku sameeyey. Cabdi Iley reerka uu ka dhashay uu ku sameynaya. Do you see that? Hadda Axmed Madoobe midda uu wado waa un middaas. Adiga marka caqlilaawow, Soomaaliyow, qofka saxda ahow ee 4.5-ka lagu sheegayo, war ma tihid, ma tihid. Adaa power, super power ah. Istaaga, kaca, intaan la idin dhammaynin, kaca intay goorgoortahay, istaaga oo dalka iyo dadka iyo diinta difaacda oo qabyaaladda ka taga. Qabyaalad baa lagugu sheegay inaad ina gubeed tahay baa lagu dhahay. Waa ina gubeed, waa looma ooyaan. Ha, qofaa dhimanaya waa loo ooynaa. Reer hebelu ka dhintay waa loo ooynaa, reer hebelu ka dhintay looma ooyo. Xabada inta bash lagu yirahda looma ooyaan. Haye, maxay kugu qabatay marka? Maxay kugu qabatay? Waxay kugu qabatay qabyaaladee. Waxay kugu qabatay qabyaalad. Aabbahaana Allah cadaabo, dab naara lagu geli. Waa sax. Marka waan salaamayaa. Barnaamijka inaad share garaysaan ma rabtaan, meel dheer inaad gaarsiisaan ma rabtaan. Malaha hadhow markaa ka baxaa share garayn doontaan. Cosob cosob baa hadda soo gashay, waa ku salaamayaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Xaqiiqadu waxay tahay dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo, qabyaaladda laga badbaadiyo, qabyaaladiistayaasha laga badbaadiyo, iyo haadhigta laga badbaadiyo, dadka uraya ee qafiisiinta ee 90 jirada dalkan iyo dadkan in laga qabto, loo raadiyo dad dalkan iyo dadkan badbaadin kara oo horumar gaarsiin kara, oo resourceka dalkan ku jira ee tirada badan ee la isugu diraayo, la inoo dilaayo, inoo soo saara ha la raadiyo. War ka xorow qabyaalad. Markaasaad Muuse Suudi, Muuse Bixi iyo Muuse Suudi iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Balbalaare iyo balaayo o dhan markaasaad ka xoroobaysaa, markaad adigu qabyaalad ka xoroobaysa. Laakiin inta ay qabyaalad madaxaaga ku jirto, shaaniyaa kusoo tarxiilahaaday. Soomaali ma tihid, guur. Hargeysa ma lihid, guur ku dhaca. Isagoo raba inay dadka Soomaaliyeed isdilaan, qof isdilaysa male ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan idiin sheegayaa oon idinla wadaagayaa message ah: qof magaalada Hargeysa kasoo jeeda iyo qof gobollada waqooyi kasoo jeeda iyo qof koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda inaydaan isku dhicin oo aydaan istaabanin oo aad waxa aad wadaagtaan wada difaacataan. Waxaanoo dhan waxaa loo sameynayaa in ummadda Soomaaliyeed isbaabi'iso, badahooda iyo dekadahooda iyo adduunkoodana la qaato. 12-ka bisha iyo qayladan tirada badan maxaa keenay? Bal adiguba caqlaad leedahay, fikir. 12-ka bisha maxaa lagugu diidanya inaad gaarto? War aan gaarno. Anigu hadda ka hor baan waxaan idhi 12-ka bisha Oktoobar iyo magaalada Muqdisho nabada Ilaahu ma na gaarsiin kartaa? Ilaahay waa na gaarsiinayaa insha Allah. Magaalada Muqdisho waa badbaaday, waataa qashinkii laga soo xaaqay. Meelaha isku qaqabsada, duurka kusoo dagaalama inta 12-ka bisha laga gaarayo. Guriceel iyo meelaha ku dagaalama, not Muqdisho. Inta 12-ka bisha laga gaarayo insha Allahu tacaala. Waan salaamayaa dhammaantiin wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo dunida ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idinla kusoo dhawaada gruubka Qabyaaladiid.
Insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu tacaala.